Soomaaliya waxaa ka bilaabanaya howlgal cusub oo Midowga Afrika ah, kadib markay Muqdisho ku guulaysan weysay inay ka adkaato argagixisada, iyadoo kaalmo militari la siinayay muddo 17 sano ah. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee loo yaqaan AUSSOM waxa uu bilaabanayaa horaanta bisha soo aadan ee Janaayo. Tirada ciidanka ilaa hadda la qorsheeyey waa 11,900 oo askari. Soomaaliya ayaa tiradan u qaybisay dalalka Kenya, Uganda, Jabuuti iyo Burundi, waxaana meesha ka maqan Itoobiya iyo Masar oo iyaguna rabay inay qayb ka noqdaan howlgalkan cusub. Inkastoo Masaarida la sheegayo inaysan rabin inay ciidan badan geeyaan Soomaaliya, balse ay rabaan ilaa 250 askari oo xog iyo xuuraan ku filan, haddana in Itoobiya toos looga saaray howlgalkan weli ma cadda. Waxaa sacad in tiradan la qaybsaday laga qadiyey. Waxaa macquul ah in tirada la kordhiyo, siday wararku sheegayaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cali Balcad, waxa uu afkiisa ka ilaaliyey in Itoobiya laga saaray howlgalka, wuxuuna dhinaca kale xaqiijiyey inay jiraan dalal weli ku dheggan oo u baahan in ciidanka wax laga siiyo ama tirada loo kordhiyo, taasoo muujisay in Itoobiya ay weli qayb ka ahaan karto howlgalka cusub. Itoobiya waxay doonaysaa ilaa 2000 oo ciidan ah inay ku darsato howlgalkan, taasoo sidoo kale u saamaxaysa inay ciidan badan oo sharci darraa kusii haystaan gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo jira warar sheegaya inay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh diyaarinayso inay Itoobiyaanku ciidan ahaan kusii joogaan Soomaaliya heshiis gaar ah. Ciidanka Itoobiya ee hadda jooga Soomaaliya waa saddex nuuc. Kuwa waxay ka tirsan yihiin ciidanka ATMIS, kuwana waxay ku joogaan heshiis gaara oo ay labada dal wada gaareen muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Qaybta saddexaadna waxay ku joogaan si sharci darro ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin, oo isna qadiyadan ka hadlay kadib markay wakiilada Soomaaliya ee New York gudbiyeen fariintooda, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay cidda go'aaminaysa dalalka ka qaybgalaya howlgalkan cusub ee AUSSOM, welina uusan go'aan jirin, lana filayo inay dhowaan dowladda federaalka ku dhawaaqi doonto dalalka sida rasmiga uga qaybgalaya howlgalkan cusub, iyadoo laga eegayo dhinaca danta qaranka. Wuxuuna qoraalkiisa raaciyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya: "Heshiiskii Ankara waa nool yahay, waana xooggan yahay." Tan waxaa loo fasiray inay weli jirto rajo ah inay ciidanka Itoobiya ka mid noqon karaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Burundi ayaa shalay ku dhawaaqday inaysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Sababta waxay ku sheegeen in la isku fahmi waayey doodda tirada askarta. Burundi waxaa loo oggolaaday inay howlgalka cusub ka hesho 1000 askari, laakiin waa diideen oo waxay rabaan ilaa 2000. Waxay sheegeen inaysan ciidankaasi isku filnaan karin haddii uu cadow qabsado. Sababta ay tirada badan u rabaanna waxay ku sheegeen inay tahay inay ciidankoodu isku gurman karaan. Burundi waa mid ka mid ah labada waddan ee ay ciidankoodu si fiican u caawiyeen dowladda Soomaaliya 17kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa loo arkaa ciidan adag. Faa'iidada kale ee ku jirtayna waa inaysan ahayn dal darislaha Soomaaliya oo aan laga filayn faragelin gudaha ah iyo dhibaato kale. Si guud, jahwareer xooggan ayaa ka taagan howlgalkan iyo qaybinta ciidanka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay u muuqataa mid ku jahwareersan mudnaanta. Maxay kula tahay adiga?